Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Awas. Daawadayaal, maxaa cusub oo xilligana taagan oo aan doonayaa inaan kaa dabageeyo? Wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ayaan daawaday kuusoo gudbin doonaa. Fadlan marka hore waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto bartida YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Daawadayaal, waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday haddii naftiisa qalqal la geliyo ama Iiraan ay isku daydo in ay qalqal amaba waxyaabo muujinaya inay isku daydo dilkiisa, in uu amar uu ku bixiyey in gebi ahaanba dhulka la dhigo dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa hanjabaadtii ugu cusleed uu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Isla Donald Trump, jaraa'idada kasoo baxa dalkaasi Maraykanka waxa ay leeyihiin waxa uu ku cadaadinayaa golihiisa amniga qaranka in lasoo bandhigo qorshaha military nooca uu noqon doono ee dalka Iiraan laga qaadi doono. Maxaa dib usoo nooleeyey, daawadayaal, in Trump uu markaan uu mar kale uu kusoo dhiirado inuu doonayo damaciisa ku saabsan in uu weeraro waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. 2 ilaa ay 5 bil gudahooda waxa ay Israel ay sheegtay in lagu qasbi doono kooxda Xamaas in hubkoodii ay kusoo wareejiyaan. Haddaba suurtagal ma tahay in Xamaas muddadaasi ay hubka ay ku dhigto? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa, anigana warbixintaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan soo dhawaada. Habeen hadday idintaana habeen wanaagsan, maalin hadday idintaana maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu amar uu ku bixiyey haddii ay Iiraan ay isku daydo in ay qaarijiso Trump in gebi ahaanba la burburiyo oo dhulka la dhigo dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siinayay shabakadda News Nation ee wararka Maraykanka baahisa in uu bixiyey calaamada go-aan ee amarka ah ee in la weeraro dalkaas Iiraan haddii Iiraan ay isku soo daydo, ayuu yidhi, in ay qaarijiso. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu tilmaamay waraysiga uu bixinayay Trump in uu ogsoon yahay in Iiraan ay wax weliba ay isku dayi doonto, balse waxa uu tilmaamay in uu bixiyey amarka ku saabsan in la baabi'iyo oo dhulka la dhigo dalkaas Iiraan haddii ay qorsheyso dilkaygii. Trump oo isagu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ogsoon yihiin in ay jirto hanjabaadyo toos ah oo ay dowladda Iiraan ay xilligan ay kala kulmayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Iiraan ay isku dayi doonto in wax weliba ay ku bixiso shirqoolkaygii, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata. Wakaaladda Associated Press ayaa waxa ay leedahay maraakiibta dagaalka ee diyuuradaha dagaalka qaada ee Abraham Lincoln ayaa iyagu waxa ay kasoo gudbeen marinka Malqa. Sidoo kale waxa ay tageen, ayaa yidhi, koonfurta Jaynaha iyo badweynta Indiya. Waxay kusoo jeedaan badda Pacifica ama badda Carabta ee waqooyiga ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in 72-ka saacadood ee soo socda xeebaha ama biyaha Bariga Dhexe ee badaha ku yaala in ay noqon doonaan kuwo mashquul ah, maadaama maraakiibta dagaal iyo sidoo kale diyuuradaha dagaalka Maraykanka ay halkan ay usoo ruqaansadeen. Warbixinada waxa ay leeyihiin waxaa jirta in dhowr maraakiib oo dagaala durbaba ay soo gaareen toddobaadkan biyaha caalamiga ah. Arrimahan oo dhan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu shaaca ka qaaday in uu uga digayo dowladda dalkaasi Iiraan in ay dhibaateyso dadka dibadbaxyada ka wada waddankaasi. Balse warbixinada ugu dambeeyey ee soo baxay waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu golihiisa amniga qaranka ama kaaliyaashiisa uu cadaadis uu ku saarayo in khiyaar weliba oo lagu weerari karo dalkaasi Iiraan ay miiska ay soo saaraan. Haddaba jariidada Wall Street Journal ay kasoo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku cadaadinayo kaaliyaashiisa in ay soo bandhigaan khiyaarooyinka ama tallaabooyinka military noocyada ay noqon doonaan ee laga qaadi karo dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu si aada u darsayay in duqeyn lagu bilaabo waddankaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay kordhiyeen feejignaantoodii dhinaca militariga, iyadoo diyuuradaha dagaalka iyo maraakiib dagaala la geeyey dhinaca Bariga Dhexe. Horey waxa ugu marmarsiyooday Trump in joogitaankoodii Bariga Dhexe uu aada u hooseeyo, balse hadda dhammaan dagaalyahano amaba maraakiib dagaal iyo ciidamo tiro badan ayaa kusoo qulqulayay tan iyo toddobaadkan bilowgiisaba dhinaca Bariga Dhexe.
Jariidada waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in Trump uu dhowr jeer uu adeegsaday kelimadda amaba ereyada xasaasiga ah ee uu ku sifeynayo in uu doonayo in la bedelo nidaamka hadda ka jira dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagon iyo Aqalka Cad ay iyagu ay hayaan dhowr tallaabooyin military oo looga ciribtiri doono amaba lagu ridi doono nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan. Mas-uuliyiintu waxa ay soo bandhigi doonaan, ayaa layidhi, khiyaarada kala duwan ee lagu beegsan doono xarumaha taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, sida ay xusay jariidada Wall Street Journal ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in Trump uusan weli amrin in la garaaco ama la duqeeyo dalkaasi Iiraan, balse ilaa hadda ma cadda, ayaa layidhi, waxa uu ku fikerayo ee ku saabsan haddii dibadbaxyadu hadda ay faraha ay kasii baxaan, xaaladuna sidaas ay sii ahaato. Jariidadu waxa ay shaacay ka qaadaysaa sidoo kale meelaha bartilmaameedka ah waa xarumaha ilaalada kacaanka dalka Iiraan, kaa oo laisku dayayo, ayaa layidhi, in haddii la baabi'iyo ay fududahay in meesha laga saaro nidaamka ama dowladda waddankaasi Iiraan. Khubarada militariga ayaa waxa ay ka digayaan in ciidamada cirka ah keligooda aysan awoodin in ay burburiyaan xukuumadda, balse loo baahan yahay howlgal dhinaca lugta ah. Koox falanqeeyaala ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in suurtagalnimada in goobaha hubka nuclear-ka ah oo la burburiyo sidoo kale ay ka dhignaan doonto in la riday dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu darsiya, ayaa layidhi, inuu akhriyo dhammaan soo jeedimaha military ee hadda lasoo bandhigayo. Waxaa jiri doonta, ayaa layidhi, in wasaaradda maaliyadda ay qaadi doonto tallaabo dhinaca diblomaasiyadda dhaqaalaha. Haddii ay ku guulaysato, waxaa la tilmaamayaa in lasii wadi doono in shacabka lagu sii booriyo in ay banaanka ay usoo baxaan iyaga oo ka dibadbaxaya ama banaanbaxyadooda u bedelaya mid ay kaga soo horjeedaan nidaamka kacaanka ee ka taagan dalkaasi Iiraan. Trump waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo in ciidamo Maraykan oo tiro badana loo sii diro mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-15 ayaa maalintii Axadda waxa ay tageen magaalada waa dalkaasi Jordan, waxayna mas-uuliyiinta Maraykanka ay shaaca ka qaadeen in ay sugayaan oo keliya amarka ka soo baxa dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Weli waxa uu qorsheynayaa Trump in uu weerar uu ku qaado nidaamka waddankaasi ka taaganna uu rido. Haddaba suurtagal ma u tahay in ay dowladda Maraykanka weeraro cirka oo keliya oo lagu ekeeyo dalkaasi Iiraan ay meesha kaga saari karaan dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada iyo falanqeynta warbixinada ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. 5 ilaa iyo 3 bil ayay Israel ay warbaahintoodii ay la wadaagayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Benjamin Netanyahu in hubka looga dhigi doono kooxda Xamaas ee ka dagaalanta jiida Gaza. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, sidee ayay Israel ay u awoodi doontaa in ay hadalkaasi ay ku dhawaaqdo, gaar ahaan awoodda Xamaas iyadoo la ogsoon yahay? Suurtagal ma tahay in muddadaasi kooban hubka looga dhigo? Jariidada Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay golaha nabadda ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in hubka dhigis uu ku sameeyo kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta muddo 3 ilaa iyo 5ta bilood ee soo socota. Jariidada ayaa waxa ay leedahay golahan ayaa waxa ay digniin ugu dambeyn u jeedin doonaan maalmaha soo socda kooxda Xamaas, iyagoo dalban doona in Xamaas ay ogolaato in hubka ay dhigaan. Barnaamijka xiga ee marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee xabajoojinta jiida Gaza ayay qayb ka ahayd, ayaa layidhi, in Xamaas lagu qasbo in hubkooda ay dhigaan. Saraakiisha waxa ay shaacay ka qaadayaan in shuruudaha noocani oo kale ah Xamaas ay ku qasbanaan doonto in dhammaan hubkeedii ay dhigto, waxaana jiri doonin, ayaa layidhi, amaba jiri doonta in dhaqdhaqaaq loo ogolaado dhaqdhaqaaqa Xamaas oo muddo kooban ah oo ay dhaqdhaqaaq uga sameyn karaan dhinacii magaalada Gaza. Haddii ay kooxdani ay ogolaato in hubka ay dhigto, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo guud oo boolisa oo loo dhisayo magaalada Gaza in hubkaasi ay la wareegi doonaan. Dhammaan hubkaasi waxaa gacanta ay u goli doonaan ciidamadaasi loo dhisayo golaha nabadda ee laga hirgelinayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Israel iyo qubadaha kale ee caalamiga aysan ka shaqayn doonin in awood hubka looga dhigo kooxdan Xamaasa, balse waxaa jiri doonta ciidamo kale oo boolis Falastiini ah Oo bilaha soo socda loo tababarayo ayaa la yidhi in muddada 3da ama 5ta bilood ee soo socota ay hubka ay ka dhigaan kooxdani Xamaasa. Mas-uuliyiin kale ayaa Israel Hayom waxa ay jariidadaasi ay u sheegeen in ay dhinacyadu ay eegi doonaan qaabka suurtagalka ah ee qorshaha hubka dhigista loo fulin doono. Xamaas ilaa ay hadda maysan ka hadlin qorshaha socda ee ku saabsan in hubka laga dhigo. Suurtagalse ma tahay, daawade, sida ay kula tahay in Xamaas oo muddadan usoo halgamaysay in magaalada Gaza ay shacabkooda nabad ay ku noolaadaan in si fududa ay hubka ay ku dhigaan? Maxay kula tahay aragtidaada? Ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixinaha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan sidaad u hesho waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.